Xilli deegaanada kala duwan ee dalka ay ka bilaabatay doorashada ayaa sanadkan kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay Hoob 56 waxaa u sharaxan musharax dhalinyaro aqoon-yahan ah oo wax badan ka shaqeeyay hay-adaha Qaramada Midoobay, si gaar ahna uga shaqeeyay arrimaha bini'aadanimada. Waa Maxamed Aadan Xarbi.
Dadka goomor adaaha gacan qaba karoohogaygiyo dalkaba horumar gaadhsiin kare, guulahaan ku baryaya Xarbiyo guushaano.
9-kii Julaay ee sanadkan ayuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaan ee doorasho deegaankiisu tahay degmada Yeed ee gobolka Bakool, waxaana munaasabadaasi uu kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed haddii loo doorto xilka xildhibaan uu doonayo. Musharax Xarbi si uu u kuurgalo xaaladda dadka uu ku matali doono haddii loo doorto xildhibaan golaha shacabka ayaa waxa uu 20-kii bishii Julaay gaaray degmada Yeed, waxaana halkaasi soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaro dhaqameedyo kala duwan iyo suugaan lagu cabirayay waxqabadkiisa.
Geesigan dooranow keen labada gacmood gudcurdama iftiinkiina soo gaadhayow, gudcurkan dooranow keen labada gacmood.
Midkaanu mashxaradaynay miyi iyo magaalaba, midkaanu mashxaradaynay mudaniyo marwaba kaan lahayn Maxamedow kaalay, mudaniyo marwaba kaan lahayn Maxamedow kaalay. Waa mahad Ilaahay hadduu maanta noo yimi.
Waa mahad Ilaahay haddaad Maxamedow qaaday, waa mahad Ilaahay haddaad midigta saarayso, waa mahad Ilaahay haddaan ku mashxaradayno.
Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweeyey musharaxa ayaa sheegay in sanadkan ay la doonayaan kursiga Hoob 56 musharax Maxamed Aadan Xarbi, oo ay sheegeen inuu matalaad dhab ah u noqon doono shacabka degmada.
Doorannay, waan sidaan u doorannay, degmadiisii iyo dadkiisii buu yimid. Waxaana leeyahay xildhibaan soo dhowow, waad aragtaa reeyeed siday kugu soo shireen, shacabkeedii iyo degmadeedii iyo dalkeedii siday kugu soo shireen waad aragtaa.
Ayaguna waxaan rabnaa sadar sadar muuqda su'aal ma doono, indhahooda waxbay ku arkaan ilaa intay soo galeen Bakool. Markay sidaa ay tahay, qof xabad loo qof loo xumaynhayo ma jirto, qof walba calafkiisuu qaadayaa. Laakiin haddii annagu aan reeryeed nahay, mudane Maxamed Aadan Xarbi baan yaan doorannay.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Aadan Xarbi ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Maanta noo soo bannaan baxay soo dhoweynteenna ilaa iyo garoonka Ceelberde, kuwii dhexda nooga hor yimid, hooyooyinka ilmaha wato. Run ahaantii aniga shaksi ahaan dareenkeyga lama soo koobi karo maanta, farxaddeyda iyo galladaas Ilaahay u sugnaatay. Aniga waxaan rabaa insha Allahu, magaaladan waa magaaladii aan ka beermay oo ka soo jeeday, inaan macnaha ku dheeraado oon ka hadlo musharaxnimo iyo xildhibaan hadda dareenkeyga macnaha maba hayi. Maalmahaas idinla joogi doonaa, waa iswaraysan doonaa, waa iga xiisa bogi doontaan. Laakiin sidaa ii soo dhoweyseen, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ballan qaadaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, xilkan hadduu Ilaahay ii sahlo iyo haddii kaleba, degmada Yeed iyo magaalada Yeed inay noqoto magaalooyinka Soomaaliya ugu horeeyo oo aan dadka Soomaalida baro. Intaasaan ballan qaadaya, hortiinaan ka ballan qaadaya. Maanta maalin ahaynna geedkan aan isku imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad aa u mahadsantihiin. Waa idinla joogaa wejiyo badan oo muddo iskuulkeen dambeysay oo aan arkay, aad baan u faraxsanahay.
Musharaxa ayaa deeqo kala duwan oo ay ku jiraan xoolo nool waxa uu guddoonsiiyey bulshada degmada, isagoona sheegay haddii xilkaasi loo doorto inuu wax badan ka qaban doono xaaladaha degmada Yeed. Mid ka mid ah bulshada degmada Yeed oo deeqda musharaxa ka guddoomay ayaa u mahadceliyey, wuxuuna sheegay inaysan jirin qof sidaas oo kale uga warhaya bulshada degmada.
Sheekh Aadan Xarbi geel 7 neef ah oo loogu talagalay shacabka inay maanta ku ciidaystaan xaafadahooda kala duwan ee degmada Yeed, in xaafadiiba qayb la siiyo oo uu noo iibiyey, waan ka guddoonnay, waana nooga mahad celinaynaa. 7 neef oo gelo, qaybtan ay qaybtii labaad tahay, xalayna qayb la qalay, haddana qaybtan aan hayno, qayb saddexaadna aan xaafadaha kale ku wareejin doono. Aad baan nooga mahad celinaynaa. Waa xildhibaankii koowaad ama musharaxii koowaad ee bulshada sidan oo kale ama u soo dhoweeya, dhibka iyo dheefkaba oo la qaybsada. Waxaana leenahay waa musharaxii iyo xildhibaankii koowaad ee howltan oo kaleeta la qaybsada bulshada degmada Yeed. Aad iyo aad baana ugu mahadinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waana ka aad baanu oga qayb qaadanaynaa. Haddii aanay odayaashii, dhalinyarada iyo shacabkii iyo haweenkaba, waxaan leenahay Xildhibaan Maxamedow, soo dhowow, xilkana qaado, idamka Ilaahayna kii ummaddii iyo dadkii dowladda anfaca Allaha kaa dhigo, codka annagana waad wadataa.
Musharax Xarbi inta uu ku sugnaa degmada waxa uu booqday qaar ka mid a goobaha waxbarashada degmadaasi si uu ugu kuurgalo xaaladaha waxbarashada. Musharaxa oo maalmo badan ku sugnaa degmada Yeed ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhalinyarada ayuu si gaar ah kulamo kala duwan ula yeeshay, wuxuuna ka xog wareystay xaaladaha ay ku sugan yihiin, wuxuuna ballan qaaday haddii xilkaasi loo doorto uu ka shaqayn doono inay dhalinyarada helaan shaqooyin iyo waxbarasho.
Yiraahdo waan dareemi karaa caqabado badan aa haysto degmadan guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan u maleynayaa shacabka degmadan jooga ama magaaladan 80% ama 85% waa dhalinyaro.
Waxay dhalinyarada sheegeen inay ugu daran tahay shaqo la'aan ka jirta degmada iyo waxbarashada oo aada u liidata. Qaar ka mid a dhalinyaradii kulanka ka hadashay ayaa sheegay in musharax Maxamed Aadan Xarbi ay dhalinyarada siiyeen codkooda.
Xildhibaankana wuxuu nooga baahan yahay waa garab istaag, waayo waxaan leeyahay waa xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqday deegaanka oo doonaya, ma garanaysaa, xildhibaan kursiga 056 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah oo lagu soo dhaweeyey degmada Yeed, iyadoo ay shacabkii iyo dhalinyarta iyo cuqaal iyo ugaasiyo aan loo kala harin.
Marka waxaan leenahay, maadaama asagoo hadda xilka haynin aan aragnay isbeddelkiisa, asagoo xilkii qabtay inuu tan nooga sii badin doono insha Allah. Mudane xildhibaan, annagu waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo kuu baahan oo haysanin xafiis ay ku howlgalaan waxqabadyadooda, sida xafiisyadii horumarinta magaalada. Waad aragtaa Yeed meelo badan ayay ka bannaan tahay. Waxaan u malaynayaa shaqsigii buuxin lahaa inaad tahay, mudane xildhibaan.
Ugu dambeyn, munaasabadihii kala duwanaa ee lagu soo dhaweynayay Maxamed Aadan Xarbi ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ay ugu horeyso dhaantada iyo suugaan kala duwan oo musharaxa lagu dhiirigelinayey. Garaad Cali Sheekh Maxamed oo ah garaadka reer Muumin Xasan ayaa sheegay inay garab taagan yihiin musharax Xarbi. Wuxuu garaadku ka digay kursigooda oo doorasho deegaankiisu tahay degmada Ceelbarde lagu bedesho kursi yaalla magaalada Kismaayo. Garaadku waxa uu sheegay musharax Maxamed Aadan Xarbi inuu yahay musharaxa ay wataan shacabka degmada Yeed ee gobolka Bakool.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, walaalow, nin fiican baa liigu kaa sheegay aniga Cabdicasiisow, inaadan nin xun ahayn waan ku ogahay, laakiin dibi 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 ku doori ma yeelayno inaad tidaa Koonfur Galbeed Jubbada Hoose rag ha liiga soo saaro oo annana halkanaan rag idinka soo saarayaa. Sidaa adna sharaftaadaa ku dhacaysa oo xukunkaaga iyo dadka aad la joogta waxay arkayaan nin aad ahayn go'aan leh. Annaguna waxa weeyaan waxa weye waan kaa fogaanaynaa oo cudur baan kaa qaadaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaankan waa midkii kula shaqayn lahaa, waa midkii waxa weeye Koonfur Galbeed midayn lahaa, waa ninkii Bakool gacanta kuu soo gelin lahaa degmooyinkeeda shishe, waa ninkii waxqabad badan xataa Baydhaba, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ninkii wax u qaban lahaa wey. Hay-adaha caalamka oo dhan baa ku xidhan, adnana waad ka faa'iidaysaa.